Qofkaasoo kale nolol adag kuma jiro. Waxaa waa nin guriga hooyadiis ka soo kacayo, soo baxayo, banooni ciyaarayo, laabanayo, ama meel maqaayo isku imaanayo, shaha adduun iyo adduun la dalbanayo, adduunka aan ka warqabin. Kaas marka maxaa la dhihi karaa? Hooyadiis aabihiis xilliguu u shaqeyn lahaa anuu ay caynayo, aniga u caynaya. Ani haddii aan tuugso koomba qaato, koomba haddaan qaato waa tuugsadaan dhaho, yaa ani garab leeyahay. Ilaahay iyo Soomaalida ka dhashay keliya aa ii maqan. Waa fahanteen meenaha? Marka wax kale idinkuma iman, idinkuma fur meeshan. Waxaan jeclaa su'aalatiin inuu Ilaahay caafiyo. Kilidana xooga laga haya ma aqaani, kilidu ma igu dhuftay moogi. Awal aragtida dhaway ahayd, laakiin hadda waxay noqotay inaan oo kilidii dhinaca ay bararto. Marka saa markaan u tuujiyo waa dareemayaa inay hoos soo xoogaa hoos soo dhacday. Tanna caadi waaye. Waxaan laftii oo sinteeda waa taabanaya, laakiin tan sinta ma taabanaya. Sinta way bararsan tahay. Sinta haddaa heli lahaa waxaa fuulo barara fuulo, sinta ma taabanaya. Laakiin tan waa tana, sinta waa tan banaanka iska taalaa, intaa ka qabanaa. Marka walaalkii Omarna waxaa leeyahay aada u mahadsan Omar, walaalkii waaye. Sababtoo ah waxaan ula hadla waxay tahay arrinkuu dhahay Baashi iile lacagaa la siiyo waa dhibaateeyey. Walaalkii baa horta qaar la siiyo lacag leema siin, man dhibaateen. Waxay ku maatane anaa caaw idin sheegayo. Walaalkii asaga waa beenaa loo sheegay, waxbaa lagu aqriyay. Weligii qof aniga ma dulmin, wallaahi ma dulmin qof. Kowdhe eelaboorka dadka waxay imaadeen gaariga baabuurta lagu imaanayay iyo caleemo ubaxyada iyo baaka flower inta qorta laisu suray iyo wixiiba. Aniga 4 saac meesha anaa imaaday, nin askari ay soo waceen saaxiibanahay. Markaas wuxuu iidle, maxaad damacsan tahay? Maxaa dhacay? Ma ogid miyaa igu yiri, iska daa Oomaali Saki inaan abti u nahay oo ciddaas u yahay oo anagaan abti u nahay, hooyadiisa ciddaas ay tahay. War adi ciddaa kaadus maxay tahay? Aniga waxaan eelboorkan taagana, WhatsAppka iga soo wac, furo kaamirada. Wax lagu sheegay baa heli imaan, furo kaamirada. WhatsAppka iga furay terminal A anuu taaganaan tusay. Meeqa saac? Waa 4 saac. Kaligay joogo. Dadkii aan gabdhaha aan dhahay, abaay miya lacagtan idinka maxay isku dara, noo soo abaabul, dad badan soo abaabul si loo fanaanka loo soo dhabeeyo. Aniga marka dhibka jira waxaa ahay baasaboordoodii ahay hadda kor xoogo waa loo celiyaa lahay, maadaama la celiyey baasaboorkiyo sidiis ah ayaa lagu celiyey. Laakiin Ilaahay soo iloogahay, Ilaahay caawa aan kelidan darteeda u dhintaa, wallaahi maya. Inta aan joogay 8 saac markay dadka markay soo buuxsameen 8 saac markeed biyaha iyo shaaha la cabaay anaa bixinaya. Wallaahi shidaalka baabuurta anaa laga rabay. Inta fanaanoo lacag aan dad u keenay oo dadkaas buufiska ujeedid qarashkiisa anaa bixinaya. Maanta waa reer Nairobi maqlayaan, aan bixinaya. Habeenkaas oo show qabtaa ee ugu dambeyn jirtay kuma soo reesanayaan, laakiin mar kale waa lagu jecel yahay, waa lagu soo wacaa. Marka walaalkii Omar godob ma ka gelinani wallaahi, laakiin wax loo sheega waaye, qof bilaadan waaye, qof bilaadanka wuu qaadan karaa. Laakiin lacag in laysoo siiyo hebel dulmi lema dhihin, wax la dhahay malahan. Laakiin migrationka ku dhigay anigu intaas telefoona ka daba aan baashi aan waday, anoo telefoon ku hadlayo oon dhahayo waa ku baryaa maanta ifaki, waa ku baryaa ceebeen yaa waalow, waa ku baryaa. Okay, baasaboorka isoo dir, baasaboorki mahayaan dhahay. Laakiinse waxa uu qoran aan weyd anigu la hadlayo, gabar imaatay igu tiri Omara ku rabo. Waa la hadla Omarow. Haa, markaas waakii wuxuu yidhi, maxay tahay meesha wax ka socdo? Yaa maxaa iga damacsan tahay? Walaalkii waxaan dhahay kaama damacsan, adaan ku taaganahay, dadku banaankii ku dhooban yihiin. Marka haddii anaa wax aan wadi lahaa qarashkaas ma geli lahayn, waxaas dhan ma bixin lahayn, mafahant? Asana waa qaaliya waayo, ma xumo Omar, ma xumo, laakiin waxaa loo sheegay qof wax loo sheega waayo, ma garad? Adduun iyo aakhiri kala badan.
Omar waa jecla walaalkeyga waay, ma fahant? Beentiis ma ahan, beentiis ma ahan, sababtoo ah waa runtiis. Qabiil ma ka caysa lagu siinaa gift. Fiiri, waxaan dhegsa caleemsaar, dadku waxay ugu hadlaynayeen Gaaljecel, laakiin markii aan dhahay Soomaalinima u ciyaaraa, kulli waa iga wada jeesteen. Waa ku jiraan hadda, kulli way iga wada jeesteen. Hal nin ay imaado saddexda oo yani boolboolada igu dhuftay, ma fahanta? Marka inta kale gabarna idana oo idana sicidan Gaaljecelkene toddoba libaaxay igu dhuftay, meeshay ku dhamaatay daasad. Dadka marka war qabiil wax ma taro, Soomaalinimo wax ka fiican ma lahan. Beri marka anaa dhinto, Soomaali ma iga haray? Qabiilkii ma duugay? Maya. Soomaali ma kala haray Soomaali. So aniga waxaan keliya rab ay tahay duco. Raalaado, raalaado, meeshii loo tuuri lahaan kasoo mugta. Waxaan leeyahay yaa marka waalaheygiyow, horta sharaf iyo karaama mudan tihiin. Wax ma aqaana ceeb maa mugtahay yaa, wax ma aqaana ceeb ma ah yaa. Marka wallaahi Ilaahay waxaan idinka baryaa qof walbaba inuu nolol farxad leh ku noolaado oo Ilaahay idinkaga baryaa. Maantana caawan waxaa idinka rabaa inay isu duceysiin. Hadda waaba xilliga waa 6dii waaye, waxaa dhiman wax yara dhiman, xilli dambe waaye, xiliyaha oo ducada oo la helay kamid tahay, ma fahanteen? Marka waa leegi sheekada idin wadee. Adiga maamadii aan Turki u joogay lacagta isu diraysay, Taajaan tagay. Taaj markaan tagay lacageeda iska ahayd, anigoo marka oo madaxayga barishka uu qalan yahay yar oo Taaj ka shaqeeyo soo waca. Wuxuu yidhi nimi aroos aan leeyahay. Marka wuxuu yidhi nimi arooskii aan rabaa. Marka wuxuu dhahay qaliina waa gashay, waa shaqaysta ka rara, waa shaqeynaa. Dooqii meeqa ii qaadanaysaa? Waxaan wacnay Marwaana wacnay, wuxuu dhahay $3,000 dhahay. Waa baash, waa nagu badan tahay. Okay, Marwaantu maadaama dhahay noo kala baranahay, 1 iyo 5, 1 5 iga dhiga. Adigaas adiga 1,200 ee isiiyeen. Meel iga soo baxday anoo jeebka wax ku haystaan gurigii maxaafadeeda imaaday. Marka waxaa yacni inta aniga hadda oo marka oon hal caleema saar waxaan ka xishood inaan dhaho waray dhahaya hal kii hore waa iga halaabee, halee cimaamado oo aan maro jack up kulligii aan maro, ma garatay? Jack up kulligii aan maro, kulli ahaa jack up inaan mara rabaa. Bal waxaase habeenkaas waxaan dhahay wax fiican markaa heshid adig jack upkaaga waxaa iska mar. Laakiin sidii aan rabay way noqonayso. Qolo kala furnayno, hooyo iyo aabbo lagu caynaya iyo qabiil lagu caynayay. Marka waxaan sometimes waxaan garan waayba hooyo iyo aabbo la caynaya oo lagu bixinayo gift lagu bixinayo goormay imaatay, ma fahantay? Marka waxa waaye zaman aaqila lagu jiraa, waalidaa cayna, hooyaa cayna, giftaa laysa tuuraa yaa naxaa laa asradaada ku yaal, naxaa laangaab baa tahay, laandheer. War berri markaa dhimata laandheer iyo laangaab ma kalaha. Caawa xusuusteeda ku qora, berri markaa dhimid iska dhaafe, markaa xanuustid Soomaali ma ka maarantid. Laangaab iyo laandheer ah, laandheer ah daartan waraay, Soomaali ma ka maarantid. Waxaad ugu maarminaa kuu sheegaa, laangaab waxaa ah qofka Ilaahay rasuulkiisa ka furtaa ah laangaabka lagu sheegaya. Midgaanna ma taqaanaa? Ereyga midgaan ma taqaanaa? Waa qofka Ilaahay xiriirkiisa gooy waaya oo taaruk salaada oo aan tukanaynin, Ilaahay aan ku xirnayn. Waa midgaanka lagu sheegay kaas waaye. Ma ahan dad qabiil, ma ahan midgaan. Inta qofoo Ilaahay wadiis yani oo Ilaahay xiriirkiisa jaray oo aan salaada tukanayn, taaruk salaada, Kaasaa wuxuu yahay kaafir ah oona ah baashi midgaan ah. Afatinamena. Marka ani waaliyatiin waa idin jeclahay, ducada wax ka muhiimsan malahan. Iisoo duceeye, aniga waalkiina ah, wallaahi waalkiina ahay. Uma soo gelin inaan aan lacag idin weydiisto, wallaahi ma usoo gelin, laakiin waa seexan waaye. Maadaama aan seexan waaye, waxaan dhahay aada umaadsantaa waal. Maadaama aan seexan waaye, waxaan sa ilow asxaabtaada iskala sheekeyso, waqti la qaado aan is dhahay. Sidii aan hadda kusoo galay. Marka waa adeegiyo. Marka waxa waaye, markii aday xaas ay kuu joogto oo xaas aa leedahay, dhaydkaaga waa saxmaa, subaxii waa lagu soo kicinaa, waa quracanaysaa, xero ku samaynaysaa, sokortaada wax u dhimeen, hurdaa kulanaysaa, qadadii lasoo kacaa, waxyaabaha oo sokorta ah oo aan rabin oo loo isticmaalin yani oo sokor lahayn inaad isticmaasho. Marka ha laakiin marka laakiin hadda anigii maanta anaba ilmo korsanayo oo yaa waxaan ahay hooyo naas la'aan ahay, ma garata? Yaa dad hadda ogahay oo aan aqaano markay habku siiyaan naasooda ka hor imaanaya, ma garata? Ninka raggane, ragga waa badiyin, nina aqligu wuxuu galay qalbiga iyo maskaxda, nina xabadka, nina caloosha. Kan caloosha ugu daran. Dad waxaa jiro caylan, ma sheegaye, yacni wax u keen naasood inay dhacaan ma fahmin, laakiinse shakhsiyaal badan aan ogahay markay hab isiyaan, wallahi naaskooda intay ka dhirbaaxo, wallahi inay bay idin sheegin, wallahi naaskooda dhirbaaxayani. Waa fatamana isagoo weli qofkaas isgodo u yaqaanaa, fahmaya, isagoo weli god isku yeelay oo isgodiyey oo habku isgodiyey, yaa aan labadiisii naasood aanay intii dhirbaaxoyaan. In adiga qusiyo waay, sababto ah inaan oo story kale aan sii wadno ma laha ya inaan idinku qusiyo waaye. Wallahi ba idinma sheegaya, wallahi dad badan yani waxaan idin leeyahay jim waa la qaadi jiray, budadan isticmaalaysiin dhibaatay keen, budada ay ka baxdo. Fanaaniin badan oo aan arkay kow iyo labaan dhahaya oo hadda waddanka aan joogin, laakiin oo inta waa jejeexan yihiin, calooshooda jejeexan yihiin, calaamad jejeexa ku yaalla meel walba lalaabata leh, waa jejeexan tahay. Naaskii xoogo waa soo dhacsan yahay. Marka dhowr qof waxaa arkay markay ku hagareeyaan, wallahi inaan been ku sheegin, naaskooda ku rarbaaxay ayagoo weli isgudi saam markuu areylay war waa qofku iga dheeryahay, wuu iga dheeryahay, waa isfahmi karaaye, wuu iga dheeryahay. Markuu saa hab ii siiyo waxaa dhirbaaxoy naaskiis. Wallahi maxaa keenayo? Isagoo cayl jiimuu qaaday, jiim hadduu budu isticmaalay, budu markaa isticmaashid, haddaa budu joojisid, laazim naasaha waa dhacayaan, laakiin caana ma ka imaanayaan saa u malaynaya. Waalihi waa idin jeclahay inaa idin sheekay, idin khususiyaan jeclahay. So waxa waaye dadku marka aqliga qofka calooshu galaa, nin doqon haddaa aragta calooshu aqligiisa caloosha waaye keliya, bis caloosha inuu shaqaysto waaye keliya, ma garata? Sometimes mar waxaa laga rabaa hadduu dabkaaga dansan yahay, istakiina la qaata, istakiin ben goorma ugu dambaysa hilib aa calaajist, istakiin qaado. Haddii imaa dhareerka waa la iska tiraa. 100 habeen ayaan soo fadhiistay anoo korontada iyo dhiidhiid, markaasaan tan Allah yaa way ku cebeysay, Allah cebeeye, dadku way maqlooyaan. Markuu wax reer Nairobi iska qarxay ku leeyihiin waraa korontada qaylinaysa ma ku ceeb asturaan taladkooda. Marka waxaa waaye waa adduunka farxadda wax la siista malaha lacag. Maxay hadda karo maxaa la yiri? Haa, nin Soomaali taajir ah jirto Xuseen Allah ma aqaaniye, ma hurdi jirin si la iiga sheekeeyey waagii Maxamed Saad Buraahe. Habeen muu guriga soo baxay wadada laa gurigiisa, wuxuu arkay gurigiisa dhinaca kale luuqa aan waxaa jiifo nin oo darbi jiifa koo luuqa wuu quurinaya. Marka isagana wuxuu laayahay hurdadii.
Ninkan lacag u haystaa, kan lacag ma haysto, la quuro haysto inuu hurdo. Kana hurdo ma haysto, lacag u haystaa. Kaas lacag ma haysto, wuu hurdo haystaa, laakiin wuu quurinoyaa. Ma fahant? Marka sometimes marka lacag waxay taraysa malahan. Wax walba waxaa ka weyn qabiil. Faa'iido ma lahan, wuxuu faa'iido leeyahay ma lahan. Anaa idin sheegaya, wax faa'iido uu qabiil u leeyahay ma lahan. Ma fahanteen? Soomaali Maxamed, Soomaaliya, an haddaan dhinto, aniga haddaan dhinto, Soomaaliya ka dhintay, wallaahi Soomaaliya ka dhintay.